Asalaamu calaykum. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa sawirkaadii muuqda. Waxaa rabaa wixii fikraddeeda ugu aadan inaan ka dhiibto. Waxaa ii muuqda waxay tahay aabbe ku dul fadhiya kursi, misena isticmaalaya mobile. Haddana afkiisa waxa ugu jiro waxay tahay smoke, waxa la yidhaahdo sigaar. Sidoo kale waxaa hoos fadhiya ubadkaasi uu dhalay, misena kaga dayanaya yacni aabba wax u sameynayo kalanto. Sidoo kale sawir kale idiin muuqda waxay tahay aabbe yacni tukanaya, misena waxaa ka dambeeya ubadka asiga u dhalay. Wuxuu sameynaya waxay tahay ficilka aabihiis oo kale uu sameynayo. Yacni tani waxaan ku tilmaami karnaa waxay tahay ubad kasta oo dhasha wixii asiga lagu soo barbaariyo oo waalidiintiisa yacni ku barbaariyaan in yacni beri ka maalin mustaqbalkiisa dambe yacni sidaas oo kale inuu noqon doono. Haddii maanta waalidkaaga uu xun yahay, yacni waalidkaaga uu yahay qof balwad isticmaala ama yacni uu yahay qof yacni nolosha dhan ka dhacsan, waxaa laga maarmaan ah in beri ka maalin yacni asigoo kale aad noqon doonto. Sidoo kale haddii maanta waalidkaaga uu yahay waalid diinta Islaamka kugu soo barbaariyey oo maxaa yidhahdaa wanaagaaga ka talinaya, waxaa laga maarmaan ah in maxaa yidhahdaa wixii asiga uu kugu soo barbaariyey in beri ka maalin aad noqon doonto. Mararka qaar waxayna maqalnaa waxay tahay ciyaal weero, ciyaal mindile. Xitaa yacni taas waxaaba kasii daran waxay tahay mararka qaar waxaan arki karnaa ilmo yacni yar yar oo isticmaalaya balwad oo maankooda dooranaya. Yani waxaas oo dhan waxaa sabab ah xitaa mararka qaar markaad aragto aad la fajacayso, yani aad yani wax la yaab kula noqonayso. Yani waxyaalahaas oo dhan waxaa sabab ah daryeel xumo iyo in maxaa yidhahdaa waalidkeedu ay ka dambeeyey. Mararka qaar waxaa la dhahaa xitaa in qofka bini'aadamka ma bedelo waalidiinta oo keliya, waxa bedel karta waxay tahay bii'ada uu ku nool yahay. For example oo kaleeto, yani dadka adiga ala saaxiibayso maanta, saaxiibka adiga ala socoto haddii uu yahay saaxiib xun, maxaa yirahdaa waxaa ilaa saaxiib waxaa jiro mid wanaag ku faraya iyo mid waxaa yirahdaa xumaantada yacni oo ku horseedaya. Haddii maanta saaxiibkaaga uu yahay mid balwad isticmaala, mid maxaa yirahdaa nolosha dhan ka dhacsan, waxaa laga maarmaan ah in asigoo kaleeto aad noqon doonto. Laakiin haddii uu yahay saaxiibkaaga mid xumaantada kaa reebayo oo wanaag kula jecel oo raba in maxaa yirahdaa beri ka maalin aakhirada inuu ku wanaajiyo oo rabo, kaasoo kaleeto waxaa lagu tilmaami karaa waxay tahay saaxiibka wanaagsan oo raba in maxaa yirahdaa mustaqbal wanaagsan oo qurxoon inuu ku dhiso. Waxaan rajaynaa muuqaalkan in waxyaalo badan aad ka fahanteen. Asalaamu calaykum.